Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga iyo dowladda iyo intay khusaysaba, walaalayaal, 8 qarni ama ilaa 9 qarni bahashii jirtay ee Axmed Sheekh Saxaaqna way soo socotaa. Taasina uma baahna in la yidhaho warqad baa halkan u taalla, waa iyaduna way abtirsatay ee taana ha la ogaado. Dhowaan baana iyadana caleemasaar samaynaynaa, waanad wada casuumantihiin dhammaantiiba. Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaan anigoon idinkala gurayn oon idinkala qaadayn, taxiyat alislaam, taxiyat ahliljanna. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Horreysiya dambaysaba Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaan leeyahay, war Ilaahaynu ka baqno, hadalkana bal ha la yareeyo, ha la ismaqlo, ha la ismaqlo, ha la ismaqlo, dumar iyo ragba. Badin maayo hadalka, dardaarankii waa la dhammeeyey. Waxa weeye Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil walaalkay buu ahaa. Nin walba walaal sheegay, laakiin jidiin ma la gashay, jid wax badan cunteen, jabad ma wada seexateen, intaba waan maray, intaasoo dhan waanu isla maray. Raganimadiisii iyo wixii uu lahaa Ilaahay Maxamed haynoo geliyo. Maxamedoo mar naabti u nahay, mar soo diigaya, 100 iyo arrin jeerood baa looga baahan yahay. Leeyahay Gadabuursi iyo Makaahiil iyo reer Nuurba waxaan leeyahay, war guddoonkiisa ha loo daayo, maqal iyo aqbal sidaa Suldaan Ismaaciil u sheegana ha loo sameeyo. Waxaan idinku soo ducaynayaa waddankeenna inuu Ilaahay inoo barakeeyo, nabadgelyo ina siiyo, wax walo wanaagsanba Ilaahay inoo huro. Nin walba wax guud buu sheegtay, wax badan baa inaga qaldan, aynu sasaxno haddaynu reer Soomaali nahay, dhaqan iyo dowlad iyo shicibba iyo culimaba. Taas waa iga dardaaran. Halkanna waxaan anigu ka shaacinayaa oon leeyahay, bahashu way ciinkay daaqdo, way xakama goosatay sidaa loo sheegay. Waata ugu horraysee waxa la yidhi dowladdu ha xakamayso, waa la xakameeyey, warqad baa laga soo saaray baa la yidhi. Maantana waxa la yidhi kii hore u jiray ee aabbihii u ahaa ama oogii u ahaa unbaa la caleema saaraya. Dee shalay ninka dhashay ama doraad dhashay ama 50 sannadoodba sidaa Suldaan Ismaaciil jiray. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga iyo dowladda iyo intay khusaysaba, walaalayaal, 8 qarni ama ilaa 9 qarni bahashii jirtay ee Axmed Sheekh Saxaaqna way soo socotaa. Taasina uma baahna in la yidhaho warqad baa halkan u taalla, waa iyaduna way abtirsatay ee taana ha la ogaado. Dhowaan baana iyadana caleemasaar samaynaynaa, waanad wada casuumantihiin dhammaantiiba. Waxaan halkan walaalkay inankan adeerka u ahay leeyahay, waxaan kugu casuumadaynayaa oon anigu hadiyad kaaga dhigaya dardaarankii aabbahaa ka sako, kitaabkaa Qur-aanka ah ku ekow, cadaaladda ogow, tolnimada ogow, Ilaahayna ka baq, waxaad qabanaysana ha kuu qabsado. Waan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum.